Ayaan leeyahay anigu sidaa leeyahay darajadaada joog. Ciddii soo hadasha maasaa u jawaab waay Ilaahay amarkiisa. Marka ani reer SSC waxaan leeyahay cadaawo uma baahan, saaxiibtinimaa u baahan tihiin. Hadda nin inaa u danaysiin ma u baahan tihiine, inaa idinka danaysatiin u baahan tihiin. Adduunyada masaalix waaye, adduunka masaalix waaye. Masaalixdaasaa waxay keenaysaa inaad dhibaato badan aad ku dhici laheedeen aad kaga badbaadaan. Xasan Sheekh aqoonsi aad aga baahan tihiin ma laha, international idin aqoonsanaya. Waa dhammaysan tihiin, dhammaystirta socdaalka aad ku jirtiin, dhammaystirta idinkii Maakhir, dhammaystirta idinkii iyo Puntland. Horta idinka soo kala dhammaa golada aad sheegaysiin Baranoo dhan haddii la yidhaha Baranoo dhan waxaa degan arrin Maakhir, maxaa la dhahaa, nimankan Warsangeliyaa degan. Marka fitnan kugu abuura hadhowna waxaan ku dhahaa sida shaytaanka ku dhahaa id qaala lilinsaani akfur falamaa kafara qaala inii barii'un minka inii araa. Shaytaanka marka hore wuxuu ku leeyahay gaal noqo, gaal noqo, gaal noqo, gal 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 gal. Markaa gaalnimadii oo kula yaaba inaasi tallaabo dheeraatay, wuxuu ku leeyahay ani beri aan ka ahay shalay waa ala akhtiyaarkaa u gashay lacagaa, ani Ilaahaan ka cabsanaa, waxaan arkaayo muujeedin aniga. Marka hadday u taallaa, hadday SSC u taallaa, xorooba, xornimo qaata, dowlad noqda, this is up to you. Laakiin wax kasta waxaa lagu beesgareeyaa jiiraankaaga, jiiraankaaga, jiiraankaaga ayaa garab kuu noqon kara. Haddii mar jiiraankaaga cadow ku yahayna weligaa ma degaysid, weligaa ya Allaha ma degaysid, weligaa ya Allaha waxaa usoo taagnaan. Hadda Yurub oo dhan, Yurub oo dhan Ruushka ay iskugu tageen. Maxay Ruushka aga cabsanayaan? Jiiraankooda waayo. Ruushka wax kusoo tuuri kara. Shiina waa ka fog yahay. Shiinaha door dagaal raba inuu Yurub la galana inuu Ruushka soo dhex maro waayo ama Turkiya soo dhex maro. Yurub oo dhan Turkiya ma jecla, laakiin jiiraanay la tahay. Haddana askar badanaa kula jirta, maslaxa kale ay kula jiraan NATO la yidhaaho, dantooda ku jirta. Marka inay Turkiya iska sasabaan ayaga u diidan inay Yurub ka mid noqdaan, haddana waa inay iska barbaryaan, inay iska tuutuugaan. Marka jiiraanka waa muhiim.
Waay, ugu dambayntii maxaa ku soo gebagabaynaysaa, Cornele?
Horta Xasan beri ha loo soo faraaqo. Xasan waxa waaye maanta iyo shalay iyo beri waa ka mashquulsan Erdogan. Kaadiyaana ka socota meesha waa ku xiran yahay Erdogan. Hadda beri iyo maanta hadday usoo dhammaato heshiisyadan oo la wado oo nimankan oo 60-ka sano ay isdagaalayeen ay go'aan qaateen maanta, go'aan geesinimo ay qaateen Akraadda oo xagga Suuriyana hadday wada fadhiyaan Julani iyo Madluum Cabdi, xaggii Iraaqna waa dhamaysteen, hadday wada fadhiyaan. Kuwii gudaha joogana Cabdalla Öcalan oo horreeyay kooxdiisana qoryaheena waa kuwaana yireen waa dhigeen. Kurdida kale usoo jeedeen, Kurdida kale hadda waa fadhiyaan. Erdogan hadda uu nabad kusoo dhamaysto waayo hadda u fiirso wadankii dadka waddankooda markay jecel yihiin mucaarad iyo muxaafad ya waa Akraada atraagta ee Turkiya waxa dowladda ku jiro xisbiya aad u dhaliila oo kasoo horjeeda asaga caaya ee xisbiya asaga la jira iyo kuwa dhexdhexaadka ah, waxoo dhan waxay hal gacan ku noqdeen heshiiskan. Aad ay ugu farxeen, kulli waa isku raaceen in wax loo baahan yahay tahay Turkiya hal noqoto. Annagana maxaan isku haysanaa? Halkii qabiilaa xashiin la, halkii qabiilaa jufo jufo u xashiin la, halkii qabiilaa is haysta. Waddan ahaan muu soconno. Jiiraankaaga Itoobiya fiiri, waa isdilaan, isma jecla Tigray, Oromo isma jecla, kuwan kale isma jecla, Amxaarta iyo waxaan oo dhan. Laakiin cawada ha la yidhaaha Soomaaliya loola dagaala ama Masar loola dagaala, Itoobiya soo socdaan hal gacanay noqonayan. Itoobiyaanka dhan waa iloobaaya xumaanta ay isku qabaan, xumaanta ay isku haayaan waa iloobayaan. Yurub dhan isma jecla, haddana waxay go'aansadeen inay ka hor yimaadaan Ruushka, ay hal gacan ku noqdeen. Waxay diideen inay Afrika kala geeyaan, inay Afrika midoobaan. Khadaafi u dileen Afrika inay midoobaan.
Cabdinaasir u dileen in Africa hadda si dhowr jeer ay dili lahaan Ibrahim Traore. Idi Amin ay dacaya ku suubiyeen Afrika inuu iska celiyo cadaankii Hindiga oo waddanka dhuuqaayay. Markuu iska celiyo waxay dhiheen dad cun waayo, waraabo waayo, dadka uu cunaa oo been ah. Yani waxay dileen Lumumba. Lumumba yani mana noola mana dhiman, ninkii la dhihi jiray muxuu ahaay yay dileen. Daa'uudkii Soomaaliya ay dileen oo nin khatar ahaa, jeneraal ahay Ruushka. Maxamuud Xarbiga Jabuuti diyaaradii lagu qaaday ilaa hadda xataa meydkiisa ma lahayo. Saddam Xuseen ay godgeliyeen. Marka dagaal sokeeye dhibkiisoo leh waa la shalaynaya adduunka dhan. Aniga waxaan leeyahay Soomaali Xasan oo aan lagu xoreynin waa sii baabi'aysa. Waxaan la hadlaa qolada mucaaradka. Bisha 20-keeda wax la dhahayo ma jiro, waa dhammaaday. Dhammaayay maa dhihi jirteen, waa dhammaatay. Leanna Xasan xabaddii u dambaysay waa idinku dhuftay. Mar hadduu ku dhiiraday inuu u tagay beesha caalamka oo yidhi this is waa kana wax la yiri ka tanaasulayo, maxay yeeleen afarta qodob dastuurka iyo qof iyo cod. Leanna waxay go'aansatay dowladdan, waxay qaadatay optionkii maxaa la dhihi jiray, atomic option maxaa la dhihi jiray, ii sheeg.
Nuclear option.
Nuclear option ay qaadatay dowladdan, waa go'aansatay xukuumaddan hadda Xasan Xamza Fiqi waxaan oo dhan mooryaantan meesha dhacday. Ama saan annaga rabnaa ku soconaynaa, waqtigeena ku wadanaynaa, ama ninkii xoog qabo waxaa naga qaada. Laa beel caalam ma dhegaysanayno, walaa ma dhegaysanayno qoladaha mucaaradka ah. Madaxyaan jibinaynaa oo maanta u horeysay masaakiintii isqori lahaay saakii kulliyadii jaalasiyaad lagu qarxiyey. Waxaan la hadlaa wax waaye Hawiye iyo Daarood dhinacay u kala baxeen. Idinkaa ii dhiman, idinka, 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 idinkaa ii dhiman oo dadka hadda khasbaya shahaada inaan Al-Shabaab ahayn oo kutimbarayna warqadaa masaajidka ku gal, musqusha ku gal, naagtaada markii la jiifta xaas haddii lagu soo garaaco inaad Al-Shabaab ahayn, warqadan sulkaaga saarna caddaynay oo door. Idinka naftiina Cabdicasiis Lafta Garan ma ka cabsanaysiin oo waxaan wado miyaadan lahayn rag iyo culamo iyo malaakhi oo ka hortagay ninkan dhagaha ku dhufto? Marmarka qaarkiis dhiigaa la daadiya. Muqdishona dhiigay u baahan tahay, Baydhabana dhiigay u baahan tahay. Hadduu dhiig daadin Sheekh Shariif baa u hadlaa, lana waxa waaye kuwa naftooda oo samata bixinta ah tuugo waaye, tuugaa ku dhex jirto oo meesha Xasan ugu jirto oo roob la u horeeyay kow isaga mucaarad ka noqday. Ayagana waa la hadlaa. Walaalo, waa dhammaatay. Lafta Gareen iyo dadka oo gumaysan rabane, walaalo, walaalo, waa dhammaatay. Waryaa Muqdishona dhiigay u baahan tahay, Baydhabana dhiigay u baahan tahay. Dhiig ma bixi karaa? Waa la kala nabadgalaa. Hadduu dhiig bixi karin oo ay soo bixi karaan rag iska celiyaan dadka gumaysanaya ee raba naagahooda. Wallahi naagaa sheegaysaa, wallahi niman ragoo la fuulaya arkaysaa haddii Carab meesha soo gasho. Niman ragoo badax ka lafeenaya arki doontaa oo iskhirin way oo roseeto mar. Hadda waa bis cadeeyaan, rag badanaa iscadeeyo oo surcadi marsado oo roseeto xataa afka marsado, laakiin ayagoo dirac gishana la arki doonaa. Carab hadday idin timaado, u fiirsa hadda Carab oo dhan, Carab oo dhan Maraykanka waxay u xil saaratay ay madax aga dhigtay ninkii ka hor yimaadana ay burburinayso Maxamed bin Zaayid ninkan la yidhaah ee Imaaraadka u taliyo. Daliilkan anaa kuu sheegaa. Abraham Accord intee lagu aasaasay? Intee lagu aasaasay? Qudus maho. Intee marka lagu barbaarinaya aa lagu dhisay? Dubai. Albeyt Alibrahimi iyo itifaaqiyad waxaa la Abraham Accord iyo Abraham House. Dubai, Imaaraadka waxay go'aan gaartay in Muslimka, Yahuudiga iyo Buudaha iyo ku yihiin ay siman yihiin, diimaha dhan inay hal yihiin. Marka dhibaatada haysta Carab waxay tahay Masar kama hor marka Maxamed Baadi ninka ka hor yimaado, Trump af wuxuu ku yidhi waa ammaanaya. Xataa Biden waa ergeyga u fadhiya dowladaha Islaamka iyo Carabta oo khasnadaada dhan wax kale ma ku bixin kartid la yidhi. Waxay Israa'iil annaga rabno blankan kuu dhiibaynaa, masaariiftana adi bixi, Afrika ha noqoto, Aasiya ha noqoto. Dhibaatada u weyn oo ka haysta Sisi xataa inuu ka dagaal kalo Sudan waa xamidity.
Xamiidi degan yahay oo gobolka uu ka dagaalamayo dhibaatada ka taagan tahayna waa meesha loo mari lahay, leanna Cabdilcasiis Sisi, Cabdilcasiis Burhaan waa isla jiraan. Sacuudiga maanta waa arkaysa, waxaan soo tarxay lahaa yidhi 100,000 oo Masaari ah Masraan kusoo celinaa. Waxay iska caynooyeen baraha bulshada wasiiradii Masaarida iyo maxay iyo Sacuudiga. Imaaraadkii dhaqaale dhan waa goostay. Imaaraadka nin alla ninkii Masar la jiro, that's why arkaysa Sacuudiga ugu weyn Khaliijka, laakiin Maxamed bin Zaayid yay ka amar qaataan. Maxamed bin Salmaan naftiisa iskor muu qaadi karo, Bin Zaayid u taliya Carab oo dhan. Maxamed bin Zaayid aa la hoosgeeyey. Yemen dhan ninka qasway waa Maxamed bin Zaayid. Marka Maxamed bin Zaayidkan waa kaabaha loo soo diray ummadda Islaamka iyo Carabta iyo geeskan Afrika. Hadda maanta hadduu Netanyahu meesha ka soo tago, shan dowlo oo lix dowlo oo Afrikaan ah oo ballansan inuu la casheeyo ninkan muxuu ahaa Trump. Lixdaas dowlo Afrikaan kulli francophone waay. Waa Gabon, waa Sierra Leone, waa Senegal, waa Mali, waa waxay ahaydeen shan dowlo ah iyo Guinea Bissau. Shantaas dowla u ballansan inuu la soo shiro oo Africa ka gato. Yurub hadda waa idin saacadaa uu yidhi asig xogaa xurguf oo afeedaa dhex martay Ruushka iyo Maraykanka. Xalay waa xaytamay Trump, wuxuu yidhi nin xun waaye Putin, wuxuu dilaya maka yeelayay dhowr xabo oo Patriotna loo diro, hubka iga gadanaysa Jarmalka. Wuxuu yidhi hubka ani iga gado, laakiin adi sii Ukraine. Ruushka waa jawaabay, wuxuu yidhi waa bakbakleeyey Trump hadalaha oo hadallo oo xanaf loo ku hadlay, laakiin annaga si qabowan ugu jawaabi doonaa. Waa ka tafatay xoogaa Trump iyo Putin, waayo Trump wuxuu rabay inuu amar siiyo siduu amar u siinayo kuwaan oo kale. Putin idab yeeloo yidhi diil wax lagula xalinayo arrintan dagaalka xididaheeda hoose waa in la soo jaraa, maaha kor adi inta joog, adi inta joog, ilmo maniyo soo saasay dhihi karaa. Ka xanaagi ninkaan Caraba u malaynaye. Marka wuxuu ka helo leeyahay Shiinaaskana waa goodiyey, wuxuu yidhi Ruushka hadday isku dayaan inay isugu tagaan lana kan wuxuu yidhi Trump Xi Jinping xataa Shiinaaska waa la hadlay, haddaad Taiwan u gudubtid waa ku baabi'inaasa yidhi. Xi Jinping waa qosli saas yaa wuxuu ku dhahay weerarkan soo galaa Ruushia iyo Shiina haddaad ka joogi waasha Taiwan iyo Ukraine. Xalay meel xunay gaartay arrinta. Yurub xaaray ku fadhiyaan hadda, xaaray ku fadhiyaan Yurub. Maraykan wax uu qabanayo male, waa tan Xasan oo kale SSC la dagaala Deni. Anaga waxa qalin idin hayna, hub ma idin hayo, ciidan ma idin hayo. Waa tan Maraykanka hadda uu leh Yurub idinka la dagaala Ruushka, aniga laba loox oo waxaan idin siinaa oo saar, lacagtana idinkaa dhiibaysin, ani ma naftana idinkaa dhiibaysin, lacag iyo nafba idinkaa bixinaysin, lacag iyo naf ya idinkaa bixinaysin, xabadda xataa ani aan keenayo lacagteeda idinkaa bixinaysin, naftana idinkay idinku socotaa, hadday wax gubtaan dhulkiinaa gubanayo. Marka wuxuu rabaa inuu ku dayo Ruushka inay Yurub talaab isku soo qaadan. Netanyahu hadda dhowr dowlad oo Yurubaa lagu haystaa, sidoo u maray waa diyaaradiina hawadiina see ogolaateen nin oo maxkamadda waran usoo jartay maxkamadda ICC. Talyaaniga lagu dhegan yahay, Griiga lagu dhegan yahay, waxaa lagu dhegan yahay lan Isbaaniya iyo kuwan waa diideen. Hadda dacwaa ka taala iga naftooda. Ninkan idinka waxaa ka mid tihiin dowladaha seexay maxkamadda oo ICC da, International Criminal Court, haddana hawadiina uu saamaxayn inuu maro oo New York, Washington tago. Shucuubtii Yurub dhan waa karkarooyaan, dhulka waa karkarooya, aniga waa iska fadhinaa maane, adduunyada waa karkarooysaa. Si u darneed xalay oo dhahay Trump oo Ruushkii iyo Shiinaha u goodiyey, waxay yidhi annaga waxaa sheegaysa ma rumaynayn, labada isku hadalay noqdeen, waa iska hadal sheegeen Trumpo waxaa haysto day. Markuu saas sidii Jarmalka la hadlay, Jarmalka wuxuu yidhi lacag ma haysatin, ha lacagta keena HIMARS-ka adinka suubisiin iyo Patriotka ani iga gadanaysiin. U fiirsa ereygaasa, meeqa xabaa rabtaa? 10 xabo batri Patriot ma rabtaa? Ha, Oo Ukraine ma siinay? Haa, ani keliya waxaan ku ogolaanaa hubka ani iga iibsatid inaa Ukraine siisid. Aniga darajta muu siinayo, laakiin adaa iga iibsada, adiha ku garaaca waaye. Muxuu ahay ninkan Ruushka? Ani hubka adaankaa iibiyey, adi ama Ukraine sii ama adi isku daafac, aday ku taalla. Marka hore arrintan waa diidanaayo Maraykanka oo ah hubka ana aad iga iibsataan Ukraine ma siin kartaan inay ku dagaalanto. Sidaa ay tahay, laakiin Biden hub waa geen jiray, laakiin ninkan xoogaa waa diidanay. Hadda tallaabo ogolaaday oo ah aniga hubkayga gata ama idinka ku dagaalamo ama Ukraine siiya, laakiin ani askarina ha iga sugina, $1na ha iga sugina. Idinkaa bixinaysiin xabadda aad ku dagaalamaysiin oo aad ani iga gadanaysiin. Informationka aan idin siinayo oo satellite ka ahna oo logistic aan idin siinayo lacagtiisa waa bixinaysiin. Ukraine waxay u baahan tahay idinkaa bixinaysiin, naf iyo maal idinkaa idinka rabaa bixiya. Ani afkaasaan ka handadaa Ruushka, lanna Ruushka hadda isku taabtaabto, hadda ay sheekada hadlaawdo, meel xunay gaaraysaa, tii Alla ma ogi, lanna Alaska laga garaacaa, Shiinahana Jabaanka oo soo riixaa, wuxuu imaanaa Honolulu, state kale le oo Jabaanka laga xoogay. Xaggan waxaa ka imaanaya Cuba iyo Latin America oo Florida la imaana, lanna Florida waa meesha ahaayeen Goromiko iyo muxuu ahaay madaxweynihii oo lixdameydii ii sheekii oo markaas joogay inuu ahaayaan umalaynaa Johnson. Waa tii oo Ruushka iyo dagaalka adduunka meesha garac leh markuu madaxii nuclear ku xiray Ruushka, markii la ahaay waa soo oo madaxii nuclear ku xiray Cuba. Ilaa haddana shirkigaas Maraykanka waa qabiya inay Cuba yaalaan nuclear Ruushka uu leeyahay, badaha Ruushka, badaha Cuba iyo xagga ay yaalaan. Marka Maraykanka naftiisa oo ku jira hadduu isoo wareejiyo Shiinaha Aasiya xagga kasoo galaa, Jabaanka Honolulu laga imaana, Honolulu Jabaanka iskala oo laga xoogo. Alaska waa xuduudda Ruushka iyo u dhexaysa oo Maraykanka ka tirsan, laakiin oo Ruushka soo dhaafi kara dhulkaas oo badahaas wax kasoo garaaci kara. Florida haddii loo yimaadona, Florida xagga Florida laga yimaado, Florida Cuba laga soo daara, maca salaam, waa kudaysi meesha oo uu degan yahay oo isaga naftiisa oo ku raaxaysto Trump ninka la dhahayo Trump. Florida meesha aga dhamaato. Maxaa kuu soo hari? Los Angeles, Mexico xagga laga garaaca. Mexico iyo Americankana cadaawada isku hayo waa ogtahay, gobolkaasna Mexicaanka aniga laga haseeyay u badan tahay. Marka cadaawada Maraykanka loo haayo ama baaba'a Maraykanka wuxuu noqonaa maalinta Ruushka ama iyo Shiinaha ku degdego. U fiirsiyaa juqraafiyan idin akrinaya dadka oo khalqi oo waxaan fahmaynin raalli ay ahaadaan, waa ka weyntaha maskaxdooda. Waxaan dadkan waxay rabaan sheeke ilmo in loo sheego.
Sax.
Haye, su'aal maa ii qabtay mise waa wada?
Waa wadanaya,
Akhristaa idin wada akhrista. Marka waxay tahay Yurub iskaba dhaaf horta, Yurub iskaba dhaaf. Waxa waaye ilan Finland waa tuu yiri cabsi ka keentay kan oo xogeyaha muxuu ahaa oo NATO isku diyaariyo yiri Yurub saa u dhan tihiin. Ukraine hadduu soo jeexo af Ruushka sii barta, markii Ruushka waana qabsanaa oo sida ahya lan Finland 40% Ruushkay ku hadlaan oo Ruushka aan jirta weligeed. Finland waa issaaran yihiin, waa issaaran yihiin. Leningrad haddii lasoo dhaafo Finland waa loo soo lugayna. Greenland oo raadinayo Maraykankani Ruushka waa issaaran yihiin. Haddii la yidhaah barafaa lagu dagaalamaa iyo badaha la jiiraan, Ruushka dowladda ugu xoog badan waay, maraakiibta oo barafka burburinaysa haysato. Haddii la yidhaah nuclear lagu dagaalamaa, dowladda ugu nuclear badan Ruushka waay oo madaxda ugu badan adduunka haysato. Marka Amerikaanka waa af weyn yahay, waa booto dada ku shaqaysto raadiya. Mar kasta wuxuu raadiyaa xulufo uu ku shaqaysto uu dagaal geliyo, lacagtoodana cuno. Carabtan oo kale, Carabtii hadda laga gudbay, Yurubta waxay noqdeen sida Carabta, in lacagtooda lana cuno, ilmahoodana dabka lagu shido. Marka saaxiibkii Xasan Sheekh wuxuu rabaa khayraadka SSC inuu cuno, ilmahoodana dabka ku shido oo isku dilo. Intuu leeyahay Daarood isku baabi'i, Daarood yaray Hawiye ahaan, lan cuqdadaas wax waaye weligeeda jirta, Hawiye iyo Daaroodan socoto, inuu Daaroodka iska yareeyo rabaa. Hawiye inteeda yaroo fiicneedne waa ka aamusantahay wuxuu ninkan wado, leanna adduunka waxaa la yidhi xeeraa jira. Hadda Soomaaliya maxaa la dhihi karaa?
100% muslim waay maaho, laakiin kirishtaan waa leedahay.
Nacam.
Hadda waa bateen kirishtaanka. Kirishtaanka hadduu 1% ama 2% yahay, mala tirinayo, leanna waxay noqonaysaa qaacidadu waxay dhahaysaa waxa dhifka ah ama waxa dhifka ah xukunkiisa wuxuu yahay waxaan jirin oo xukunkiisa noqona. Yaman 100% muslim waay, laakiin kirishtaan waa leedahay oo yar, laakiin kirishtaankaas mala tiri karo, waxaan jirinaa laga soo qaadaa. Laakiin Masar mala dhihi karo 100% muslim waay. Suudaan mala dhihi karo 100% muslim waay. Maxaa jira dheh nisbo badan oo 35% ilaa 40 ay ku dhow yihiin kiristaanka. Haddii kiristaanka xataa hadday yihiin 15% ama 20, diinan kalaa jira. Suuriya markii ka soo qaadno ama Masr aan ka soo qaadno, diiman kalaa jira. Siryaaniyaa jiraan, waxaa jiraan kuwa aan diin lahaynaa jira Masr, mulxidiine waxaa jira, Yahuuda ku jirta Masr. Marka 100% muslim mala dhihi karo Masr. Etoobiya saas oo kale 100% kiristaan mala dhihi karo, laakiin orthodoxa ku badan, laakiin nisbada islaamka nisbo badan waayo. Marka waa iska sheegasho waayo waxaan. Marka meeshan dagaalka hadda soo socda waxa waaye, haddii uu ku adkaysto Maraykanka waxa uu hadda wado ama hanjabaadda uu jeediyey oo iska hadal ay ka aheen ninkan, arrinta waa sii xumaanaysaa. Arrinta waxay sii xumaanaysaa kuu sheegaa waxa waaye, hadda Yurub oo dhan waxay diideen wax touristi ah inaanu soo galo marna. Touristii Barcelona xali waa laga soo eriyey, Jarmalka waa laga soo eriyey. Tourista inaanu yimaado waa diideen, touristi inuu soo galo. Awal waqtiyadan touristi waa isdhaafi jireen Yurub. Yurub oo dhan waa isoo xirtaan. Sababta ay touristi u diideen waxay tahay, annaga hadda dhibaato oo sicir bararna haystaa. Haddii aad timaadiin, sicir bararkii aan ugu sii kordhaa, guryaheenna cariiri ku jira, guriga helayna aan kiraysano. Yurubta isdhex maraysa ya Jarmalka waa diiday Isbaanishka inuu yimaado, Isbaanishka Jarmalka u yimaado, ayaga haddii is cunayo. Xalay waxaa ka dhacaya Yurub waa yaabaysa
Yacni inay isu yimaadaan ma ay diideen?
dalxiiska inay yimaadaan.
Sababta maxay tahay?
Roma xalay waa qaylinaysay, Vatikaanka dalxiisaa loo imaanay, weliba waqtigii Vatikaanka la booqan lahaa bishii hore iyo bishaan ay ahayd. Sababta waxay tahay, markay yimaadaan tourista, markuu yimaado arday badanaa guryaha laga saaraa. Guryahaas tourista 10kaas bil oo ka ijaarayo, 3 bil wuxuu ardayga ka qaadan lahayo ku ijaaraya. Tourista ana baxa 10 bil tourist kala imaana. Waxaa dhibaato noqonaysa xeebihii ay ku nasan lahaayeen ayaga dadka waddanka lahay meelay ka fadhiistaan ma helayaan. Baararkay wax ka cabi lahaayeen meesha 1 euro ku cabaayeen, 3 euro ku cabaayeen. Tourista had loo jeesanaa, adiga dhan waa laga jeesanaa ninkii waddanka lahaa. Ayuu dhibaato sicir barar jiray yaa haddana ayaga naftooda kii waddanka lahay ninkaa ma kala yaqaane, sicir bararkiyaa qabanaa tourista u malaynaa. Kafayga oo halka oo corona aaga gada jiray ninka gobolka deganaa saddex inuu ku cabo, meeloo baddiisa kaga nasta ma helayo kuleelkan, oo meesha waxaa ka buuxiyey dadkan dalxiiska ahaa. Baabuurada ay ku guuri jireen xataa xuduudahay ka celiyeen. Baabuur waxaa jira oo guri ah mawqif ay ku guurguuraan. Xali waa la dhagaxayey, waa la jibiyey. Na dhaafa nin kasta waddankiisa.
Dalxiisyadii haddii la isu diiday macnaheedu waa maxay marka?
Macnaheeda waxaa baahiyaa jirto. Macnaheedu waxa waaye cariiri waxaa jira degaan.
Horta cariirigaasi waa la dareemayaa sooman hadda waddamadan galbeedka ah.
Macnaheedu waxa waaye kuleel. Aad iyo aad iyo aad cariiri waxaa jira, kuleel, kulkiyaa batay, kuleelaa loo dhimanaya. Meeqaa la maraya haddii intii kuleelka bilaabay bishii hore iyo bishan?
Kuleelkan waa yaabanahay, kuleelkan xaguu ka yimaad horta?
Kuleelka wuxuu ka yahaa waxa waaye markii waddanka haddii oo 100 qof deganeed meeshaan ay 500 kala timaado, climate waa kaca maahane. Warshadihii awal sunta soo dayna hala joojiyo, hala joojiyo. Maraykanka wuxuu yidhi anigu waaba ka baxay wax la dhahay muxuu ahaa maxay ahayd ii sheeg, climate muxuu dhahay, Climate changing iyo waxaan iyo hawo nadiif waaba ka baxay yidhi, warshadihii waa shaqaynayan.
Climate change.
Qiiqiyaa batay iyadoo tii ay jirto oo barafkii oo meelihii wax ka qaboobayni, barafkii dhalaalkiisaa batay. Hadda waa dhalaalooyaa labada gees oo New Zealand iyo Ruushka iyo dhinacaas ahay iyo Siberia, baraf meesha deganahay, labada koornaa la dhihi jiray, koornaha waqooyi iyo koornaha xagge, barafkii aayar aayar dhalaalooya. Tii oo jirto ay kuleelkii dadka deganaa u dhimanayaan, haddana meeshii 100 qof ku nooleed ama 1000 qof, haddii 2000 qof ama 3000 qof oo turista yimaadaan, ka waran marka baabuurada la soo galaan, gaaskii wada socdo, kuleelkiyaa loo dhintay, caburaa dhacay. Marka dadkii waa cabur mooye, cabur u dhimanayaan dadki.
Cabirkaa loo dhimanaya kow korontadii guryaha lagu raaxaysanayna hadda heer waxaa la gaaraya hadda ama Sweden ama dalalkaas waxaa la yidhi guri kasta ninkii ijaar ku jira, ninkii biyaha aad u isticmaala ijaarka waa lagu kordhina, lacag biyana waa dhiiba. Ninkii oo biyihiis khayaas yihiin, aad meeshii laba marka qabaysanaysa subax iyo habeenka qabaysanaysid, haddii hal qubays ka dhigto, hal qubays hal mayrasho ka dhigin, halna goysid mayrashadaada, waxawaaye shirkadda waxawaaye waxay ku arkaysaa klienti aad u fiican oo bonusaa lagu siinaa. Biyihiyaa la xisaabinaya, biyihi yaraa dhacday adduunka, biyihii xataa ijaarka waa la xisaabinaya. Yani Switzerland waxaa jiray qaanuun ah 4 saac ka badan ninkii la maqlo biyaha in guryaha laga saaro qoy haddii uu mayranayo dushkiisa la maqlo. Itaaliya saasoo kale, weli markaas aan joogno haddii iska dhaafno waqtiyada aan tegi jirnay Itaaliya guryaha waxaa ku xiran muxuu ahaa saacad oo inta biya lagu ogolaya, haddii dhaafta biyaha ay kaa go'ayaan.
Way xumaatay.
Hadda tiyaa la soo celiya, hadda guryaha hablaha lagu soo dhadhijinaya saacad xisaabinayso meeqa mitir oo cubic meter isticmaasha oo biyaha. Hadda haddii aad xadkaaga dhaaftid, haddii aad korontada dhiibayso bishii, hadda weliba qabowaha marka uu yimaado gaaskaa lagu waxaa lagaa daminaa kululeysada maalintii dhan, habeenkii markaa seexanays keliya lagu soo furi doonaa gaaska. Maalintii iska adkaysaa lagu dhahaa, dhar isugu socsoco 6 to 8 aa lagu ogolaanaa guryaha. Hadda qaanuun soo baxoy waay baarlamaanka.
Waxaad iga dhaadhicisaa Corneyl horta macnihii mushaarkii waa halkiisii 20 sano ka hor, 15 sano ka hor. Qaalinimadan xaggee ka timaaday? Wax walba qaaliyay noqdeen. Say waxaan u qaaliyoobeen xaggee macnihii asaas ku leeyihin?
Waxay u qaadi asaasku wuxuu leeyahay gaaskii rakhiiska ahaa ee la heli jiray ay cuni jireen dadkaan iska fuuq ahay, ay warshadaha ku shaqayn jireen, wixii dhan ku socon jireen, dalagii lagu shaqaysan jiray, waxa la soo saaran jiray, dalagii imaan jiray, adduunka dama socon jiray. Yani nabad markay jirto wax kasta waa socdeen, wax la dareemayo ma lahayn. Hadda dagaalaa gashay, dagaalaa kusii socota, dagaalaa kusii socota. Yani miisaaniyadda dagaalaa soo jeedisay, dadkii waa dilaysaa, miisaaniyadda dhan waxaa u jeedisay dhalinyaradii, shaqa kale waa la waayey, askarnima jiray, dhalinyaradu askarnima waa diidayaan, waxay diidayaan mushaarka aan askarnimada ku qaadanayo iyo frontiga aan tagay iyo mushaarka ay siinaysa maba iskeenayaan, maba islaa yeeleen Yurubta. Haddii aan askartaas horta annaga reserve aan noqono haddaan rabno, laakiin haddii Israa'iil dhibaatada haysto waay, warshadaheedii iyo shaqooyinkeeda dhan Israa'iil waa joogsatay, waxay dhan xuduudaha askaray u dirtay, wixii xataa oo shaqaale oo madani ahaay ee meelaha ka shaqaynaya tuutaha loo wada xiray, Gaza iyo meelahaasaa la wada geeyey. Marka tiyaa soo socota, dadkii waxaa layidhi tuutaha wada xirinaysiin, gaaska Ruushka waa joogsaday, stromki waa iska tubooyinkii idinkaa badiseen, Amerikaan wuxuu yidhi lacagtiina difaaca badiya, hubkaa gadinaysan dhiiba, wax kasta idinka dhiiba, wax kasta idinka sameeya. Tii u dambaysay Iiraan ay ahayd, dagaalaa Israa'iil la gashay, waa iska xirteen khadkii oo idinka imaanayay, muxuu ahaa Dooxa iyo Iiraan isku xirnaay ee soo marayay Azerbaijan, gobolkii la garaaci jiray Azerbaijan agtiisa ahay ee badda soo marayay. Iiraanti waxaa tireen dowladda argagaxe waaye oo nuclear haysata Israa'iil, nuclearka imaka hadlowsiin meelihii waxa idinka soo galaya idinkaa iska cariiriseen, idinkan waxaad tihiin mustacmiriin, dowladda isticmaaraa tihiin oo wax dila. Haddana meelihii aad wax ku cuni laheedeenna waxaad rabtiin inaad sii isticmaarsatiin, isticmaarkii lixdameed inuu socdo oo ma rabtiin dadka inaad u tagtaan warshadihii, qalab geysaan, qalab u geysaan, aad tababartiin, waxna ka dhofsteen, waxna ayaga siisiin. May waxaa rabtiin wixii inaad sii wada dhacdiin. Hadda caawaan ku dhahoyaa shan dowla Afrikaan oo wacday Trump, muxuu u cunaa? Inuu isticmaarsado khayraadkooda cuno. Shan dowla Afrikaana oo dahab iyo macaadin khani ku ah oo gaasna khani ku ah, Mali ma ugu jirtabo, Mali ma ugu jirtabo. U fiirsa hadda Sierra Leone, Ivory Coast, Senegal, Mali iyo Guinea Bissau, shantaas dowlo cawda wacday. Wuxuu ku horta waay shantaas dowlo Faransiiska dhuuqi jiray, wuxuu cunaqabateyna ku suubinaya Yurub, laakiin ma dareemi waayeen ayaga. Ayaga waa la macaamilo waayeen. Trump anaa nila macaamilaayo, khalad wax kasta anaa idin keenaayo.
Ma moodaa marka macnihii Africa, macnihii Yurub in laga soo baxabaxaynaya inta badan?
Ha, hadda maxaa u wacdayaan ku dhahoyaa Maraykanka? Maxaa u wacday? Weligiis Afrika ma u dhoofin tiisii hore iyo tanba. Maxaa keenay hadda shan dowla Afrikaana inuu wacdo, inuu ku casumo White House? Dhaqaalihiisoo meesha ka samaysanooya. Laakiin isticmaalka hore anaa wax walba cunayo in laga diiday Afrika ay ka diideed waa arkeen. Marka waxaa la rabaa technica kale oo ah wax wada qabsi, aan wax wada cunno, si Khaliijka lagu hastaado oo lagu qabsaday. Waxaan idiin soo saaraynaa qalabka wixdha anagaa keenayna. 50 sano ka hor 70% waxaa qaadan jiray shirkadaha Yuhuudda iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kulli. Khaliijka hal shilin ma dhiibeynin, 30% ay qaadanayeen ee waddankooda ku dhisteen. Hadda aayadda waa isbedeshay, waxoodna ayagaa iskale adag. 70% lagu bilaabay, 50 ay noqotay ay qaadanayeen, waxay noqotay 70 inay ayaga qaataan. Step by step waxooda ayagaa qaataan, waddankooda ayagaa dhistay. Laakiin saas ay tahay faraha ma laga qaada. Isticmaar technology ay ku jiraan. Hubka ay gataan dhan, waxa kastoo ay gataan ma isticmaali karaan. Macalinkaa koodkooda iska haysta. Ayaga dhan waxaa laga dhigtay bases military ou leeyahay macalinka weyn. Hadda Yurub waaba saas noqotay. Hadda Yurub dhan waxay noqotay bases military oo Maraykanka leeyahay. Intaasoo trillion hadda Yurub ay dhiibaysaa, ay hub aaga gadanaysaa Maraykanka, Ukraine ay geynaysaa hadday dagaalka dirita u galin ayaga, hadday dagaalka dirita u galin. Saddex meeloo ugu daran Ruushka hadda waxa waaye Czech, Poland iyo Finland. Poland khaasatan ugu daran, waana garaaca Ruushka hadday ay ka joogsan wayso waxay wado. Marka hadda hadduu Maraykanka kala qabanin waa ku imaanaysaa asagana, ilan NATO ku jiraa. Hadhow NATO Turkiya ka go'aysa, dhinaca Suuriya maraysaa. Waatan u hanjamay BRICSna oo shalay u hanjamay BRICS 10kaas dowlad markay fadhiisteen, waatay iscaayeen madaxweynaha Brazil iyo isaga, sida gabdho yar camal isku caayeen iyo Trump. Ninkan siyaasi maaha, ninkan ciyaal suuq waay Trump la leeyahay. Laakiin halka shay ugu jecel waxa waaye kaasho ku siinaa wuxuu hayo. Saasaan rabaa, ma yeeli maya, cadowgaygaa taa soco, waxaa iga qaadi kara iga qaad xaniyaha ku. BRICS wuxuu yidhi dowlad kastoo BRICS ku jirta waxaan ku soo rogaa canshuuro, doolarkay ka hor imaanayaan. Ma ka hor imaan karaa waqtil xaadirka doolarka waa la ogyahay, laakiin maxaa u cabsanaa waa su-aasha. Mustaqbalka uu sii cabsanaa. Hadda inay ka hor imaan karin waa ogyahay, waa ogyahay lan waxa waaye doolarka meel laaga hor imaada hadda ma taagna, mana laha awood ay aga hor yimaadaan doolarka. Ayaga weli ma samaysan lacag ay ku midaysan yihiin iyo xukun ay ku midaysan yihiin. Lan dowladda waxay xoog yeelan kartaa markaad lacag yani iska dhaaf ayaga hadda lacag cusub samaynayo. Qoladan oo yuroga shalay waxay yidheen yuroga waa fashilmay inuu ka hortago doolarka, inuu doolarka la tartamo. Af buuxay ku yidheen shalay dowladaha Yurub fashila waay tiri, lacagteena fashila ka dhacday yidheen. Yurogii wuxuu ku guul daraystay, iska dhaaf inuu ka hormaree, inuu la tartamo doolarka oo ku guul daraystay. Lan adduunka weli doolarka wax lagu kala gadanaya, lana petro dollaraa socda. Petro dollarkan Yurub ayagaa ka tashan waaye, haddaan ka tashanaynaa waaye. 10 sano, 15 sano kale isticmaalaya ugu jiraan Maraykanka, the same thing waaye. Hadda rubel India nin wax kaa gadanayo male, Shiineska yoonkees nin kaa gadanayo male, rubiya rubelka Ruushka nin wax kaa gadanayo male, dinar Iran nin wax kaa gadanayo male, muxuu ahaa birka Ethiopianka nin wax kaa gadanayo male, Brazil pesos, Brazil dinaarkeeda nin wax kaa gadanayo male. Laakiin adiga horta inay isku tagaan lacag soo sadaan. Ilaa hadda waxay ku guulaysteen cambimersha wax la dhahayo, isdhaafsi badeecad, badeecadooda inay isdhaafsadaan ay lacagta. For example haddii Iiraan oo kale dowladda ugu badan ee wax ka gadata, gaaskeeda gadata waa Shiinaha. Lacag mayay soo diraysaa Shiinaha? Maya, qalabay u soo diray. Xisaabaana aaga furan Iiraan, dowladda Iiraan dalka Shiinaha ee lacag aala ku samayso xagga aaga samayso. Waxyaalahaas Amerikaanka xanaaqooda. Shiinahan waxaa u qoran bilowga laba kun iyo labaatan
Alaab lagu bedesho miya?
Ha, kamar commercial lahaa isdhaafsi. Marka Iiraan gaaskay u furtay yani Shiinaha, haddii kan oo Iiraan ka xiranto 25% warsiyiid waa fadhiisanayaan. Tanaa lagala dagaalamo Shiineska.
Tanu hadda Maraykanka wuxuu dhowaya inaan heshiino waay ani iyo Iiraan, dagaal kale ma rabo inaan ku qaado oo shalay dhahay. Adi waxaa badhahaysaa maxaa laga wada hadalna waxay ku fiican yihiin hadday sal leeyihiin. Adi waxaa tiri zero nuclear aan ka dhignay Iiraan oo B-2 u kacsanay, dhulkaan ku darnay. Haddana waxaa soo taagan tahay adigii iyo IE, maxaa la dhahay, IEA, maxaa la dhahaa, qoladan iyo dowladahan ku naagay oo Yurubta, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga aad taagan tihiin Iiraan miiska wada hadalka nuclearkeeda ha ka hadasho. Nuclearka aad ka hadlaysid muxuu yahay? Waxaad tireen Iiraan waa la gubay, dhulkan ku darnayaa tirin Maraykan iyo Israa'iil iyo idinkoo u sacabtumay in dowlad gargardaro ugu duusho, culamo laga dilo, madaxweynaheeda la handado, boqorkeeda la handado oo la dhaho waa dilaynaa, aa u sacabtumteen iyadoo qaanuuniyan ay khalad tahay. Hadduu ninka Iiraan dhihi lahaa ama kan Iiraan ka taliyo Khamenei uu dhihi lahaa aniga Trump baan dilaa, Trump waa ii muuqdaa, waa dili karaa, gaalo dhan waa khayl lahay nono o Trump oo hadaday, Macron oo hadaday oo dili rabaa, maxkamadda hala geeyo waay. Laakiin Trump wuxuu soo taagan yahay Netanyahu waa dili karnaa, waa kana waa dilaynaa, cidan weydiinayna male. Adig irhaabiga kan argagixisada haddaad qabat inaad dishid maaha. Tii Bin Laden aa lagu haysta Maraykanka, se inaad soo qabatiin maxkamad maxaa u keeni wayseen? See u disheen? Execute maxaa u fuliseen? Aa layidhi dil. Xaqaa ku fulinaysin muxuu yahay dilka? Waxaas dhanaa la isku haystaa maaha. Marka Iiraan wuxuu ka rabo wax kaleenta maaha, sidee laaga fujiyaa Shiineeska waay. Mana rabo inuu diblomaasiyad ula hadlo, xoog ciyaal suuqnimo rabaa inuu ula hadlo. Waa ku baabi'inaa, waa ku dilaa, waa ku gubaa, dagaalaan ku gelinaa, waxaan kugu suubinaa, maalkaaga dhanna waa dhaca, anaa ay hoos imaanay. Iiraan dowlad saas la dhihi kara maaha, Carab maaha Iiraan, Farisiin waay, taariikhay leeyihiin, taariikhay leeyihiin. Alfurs waruum dad taariikh la waay. Ruum taariikhdooda ayagaa baabi'iyeen dowladaha Yurub oo Faransiiska iyo waxaan ay yihiin. Laakiin Furuska taariikhdooda waa taagan tahay, lianna Furuska intasharuu fi sharq, bariga dhanay ku faafeen, maxay yahdeen, Carab ha noqoto, Aasiya ha noqoto, waa faafeen. Farisiintana waa qalinkii Islaamka, inta badan waa wax qoray oo culimmada la sheega oo badan asalkooda Farisiin waa, oo xadiiska xataa noo soo qoray, noo soo gudbiyey. Bukhaari ha dhahin, ha dhihin, kan ha dhihin. Marka adiga xoog aa wadataa oo xoog wax kuma qoonina ma soconayso. Yurub waa fashilantay, BRICSne hadda lay soo buuxisaa oo waqti dheeray u baahan tahay si ay doolarka uga maaranto. Laakiin cabsida jirta waxay tahay dadka waxawaaye mustaqbalkay kasii hortagayaan Maraykankan iyo dadkan. Hadday xoogsadaan waxay dhici lahay ay wax sii samaysanayaan. Marka baahida waxa baahi waa jirtaa Yurub, waa lagu kala guuri doonaa Yurub mar dhow, laakiin Africa loo tartamoyaa. Yurubna waxaa ka maqnaatay ay indhaha iska tireen technicada Africa ay kula dhaqmi lahayn, leana Africa ayagaa gumaystay, Africa ayagaa gumaystay, ama Anglophone ha noqdaan ama Francophone ha noqdaan. Hal dowlad Portugiis ku hadasha iyo hal dowlad oo South Africa oo nuskeeda Hollanda ku hadlaan aan u malaynaa. Inta kale ama Anglophone, Angolaan u malaynaa inay Portugiis ku hadasho. Inta kalena waa West Africa oo dhan, waxaan u malaynaa inay Francophone yihiin. Waxaan Kenya iyo Tanzania iyo Uganda iyo kuwaan Anglophoneka aan ahayn. Haddii ay dhaafi lahaayeen gumaysiga, ay dhisan lahaayeen, ay dhisi lahaayeen Afrikadaas sida Carabta oo Maraykanka u dhistay, maanta Yurub wax weyna haysan lahaayeen. Laakiin caqliyad isticmaaray galeen oo dadkii waxooday dhacayeen. Hadda ayagay ku timid. Marka Maraykankii ayaga ay xoreeyeen, ay gumaysanayeen oo Ingiriiska gumaysanayay oo Ruushka kalkaalaya markay xorriyadda qaadanayeen 1717-dii ama ka hor, Ruushka qayb ka ahaa xoreynta Maraykanka. East and West markay isdilayeen Maraykanka dhexdooda, Ruushka taariikhday ugu qoran tahay inuu Maraykanka hadduu Ruushka soo garab gali lahayn inaysan ka xoroobi lahayn Ingiriiska. Winston Churchill madaxaaga taagnaa.
Marka hadda dowladda Yuruba hadda waxay kusoo noqdeen waxay wax soo isticmaarsadaan dhanba, ayagaa hadda la isticmaarsan weeyaan, ayagaa isticmaar ku jira. Maanta Yurub haddii lagu yidhaha waa xur, beenaa lagu sheegay. They are under colony. Isticmaar dhaqaalay ku jiraan, isticmaar waxay ku jiraan oo hub, isticmaar waxay ku jiraan satellite, isticmaar technology ku jiraan. Wax ay isku haayaan ha yaraatee ma laha. Addoomo u shaqeeya Maraykanka waay. Laa Yurub walaa Australia say u dhan yihiin. Australia oo qaarad ee nafteeda addoomo u walaa Canadadan oo America lay kamid tahay, North America lay ku jirtaa Canada nafteeda, inkastoo laba tahay, Quebec iyo waxay tahay iyo maxay ahaydeen dhinacan Quebec iyo Vancouver iyo oo Faransiis yihiin, iyo dhinacan oo Ottawa iyo waxay yihiin ayagana Ingiriiska ay yihiin. Xataa dhinaca Faransiiska waxbaa ka qaban laayahay Quebec iyo Vancouver iyo Maraykankaana wixii dhan inoo qaataan. Juuqna waa dhihi lahaayeen. Wuxuu daafici lahaayee Faransiiska, dowladii francophoneka ah ee Faransiiska ku hadlaya, jiiq ma dhihi kartaa layihi. That's why iska soo ireen Yurubna iska ay soo buriyeen. Talyaaniga anaga iyo Libya uu ahaa iyo Eritrea oo Ethiopia la tarsaneed, maca salaam, wuxuu ku hayna malaha meesha. Annaga xataa Turkiya kala wareegay Talyaaniga xoogiisa. Turkiya qaati sheekadiis ma lahayba. Turkiya iyo Masri iyo Ethiopian aa gurgurtamooya maanta. Meeshuu ka baxay kiina soo gumaysta annaga. Maanta waxay joogtaaba Ethiopia maan nahay, Masri maan nahay, Turki maan nahay. Yani dhibaatadana haystaan kuu sheegi wahaya in madaxweyne adoo ah madaxweyne kale garabkaada taagan oo u hanjamo dowlado kale, yani qof dhintayaa tahay maaha. Stop inaad dhahdaday ahayd maano adiga. Stop. Ha igu dira haddaa dhexdhexaad tahay saa sheegayso. Cafwan siyaasat ra'iis walaha, sorry, excuse me Mr. President, inuu dhahay this people, this problem anuu yaalla, yaanu fasaxa ayaan u diidaa baddaas. Ani adiga waxaan dhex mari karaa waxaa agreementaan dhex maraysa, agreementkaas oo ah tababar ha noqdo ama tacliin waxbarasho ha noqoto ama military ha noqdo, laakiin you don't have a right, xaq ma u lihid inaad meeshan ka hanjabto dowlad kale.
Waay Cornele, daqiiqadda ugu dambaysa maxaa ku soo gabagabaynaysaa? Waqtigaa dhammaaday.
Hadda waxaan kusoo gabo Soomaaliya Allah hanoo badbaadiyo, wax kale ma dhahay, laakiin anigu waxaan focus weli saaraa waxa waaye labada fure ee Soomaaliya, labada fure ee Soomaaliya, waqooyi iyo koonfurma waa Bay iyo SSC. Bay isxiranay u baahan tahay, SSC na caqliyay u baahan tahay. Bay isxiranay u baahan tahay lana waxa waaye waxa ka socda wax loo adkeysan karo maaha. SSC na waxay u baahan tahay wax la yidhaaho caqli iyo deganaan siyaasadeed, salkeeda inuu fadhiisto oo siyaasadda ka fiirsato, jiiraankeeda la heshiisto. Bayna waxay u baahan tahay xoog inay iskaga xorayso ragga meeshan jooga ee familkan raba inay gumaystaan. Intaas in general Soomaaliya oo soo jeesanaa. Xasan Sheekh ha layska qabto. Reer Muqdisho waan la hadlaa ayagan. Reer Muqdisho waxaan idin leeyahay, Xasan inuu nigu gooraa meeshan iska qabta oo odayaal haddaad leedihiin, Hawiye saa u dhan tihiin, yac dhahaa ninkan wax soconaya maaha wuxuu wado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka deeriyey oo wuxuu yidhi arrimahan oo wado waxay horseedaysaa xarbi ahli ah. Waa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, u fiirsiya markuu Maraykanka joogay, xarbi ahli ay horseedaysaa yidhi Xasan sheekada oo wado. Marka Ilaahay aa noo soo gargaaray, Ilaahayna anaga aqbalay inaysan dhiig Soomaali daanta marna.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, dhegaystayaal, daawadayaal, Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Corneylka waxaa weeye waxaad uu aad ugu dheeraaday xaaladda sii kululaanaysa nololeed ee adduunyada, hadday yihiin waddamada galbeedka ah iyo hadday yihiin ama arkayse macnihi Afrika iyo Aasiya, dunida saddexaad waxa loo yaqaano. Sheekada oo dhan baa hadhahadhaa iska ah dunidu. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuudna waad aragtaan meesha uu ka buskiciyey. Marka waxaan isu dardaarmaynaa rabbi ka cabsiga, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa. Ballantanadu waa